Xulashada basaasiintu waa shaqo aad u adag oo u baahan ka fiirsasho badan. Saraakiisha waxaa lagula xisaabtamaa qofka ay soo dooranayaan oo ay hay-adda ku soo darayaan shaqadiisa iyo firfircoonidiisa. Barnaamijkeennan ama qaybtan waxaan kaga hadli doonnaa siday CIA-da Maraykanka ay u soo xulato basaasiinteeda. Waxaan dul istaagi doonnaa qaabka ay xeelad ahaan u isticmaalaan si ay u beegsadaan qofka ku habboon shaqada. Waxaynu ku soo qaadan doonnaa sheekooyin ku saabsan basaasiin CIA-da ay qoratay iyo waddada ay u martay. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa sababaha ay ku xulatay. Aan ku horumarno basaasiinta la raadsaday. Dhismaha weyn ee CIA-da ay ku leedahay caasimadda dalka Bakistan ayaa ah mid ka mid ah waaxaha ugu shaqada badan sirdoonkan. Saraakiisha sirdoonka ee ka shaqeeya waaxdan waxaa la siiyaa bilad sharaf, gaar ahaan waxaa loola dhaqmaa sida diblomaasiyiinta. Xafiiskan ayaa sanadkii 2011-kii wuxuu shaqaalaysiiyey nin Bakistaani dhakhtar ah oo la yidhaahdo Shakiil Afridi. Shakiil waxuu ahaa nin dhakhtar oo Bakistaani ah. Wuxuu ka soo jeeda gobolka Khaybar oo caasimadiisu ay tahay magaalada Bishaawar, waxaana uu ka soo baxay, sida la sheegay, oo uu ka qalin badashay Khaybar Medical College ama xarunta caafimaadka ee Khaybar. Shakiil isaga oo ka shaqaynaya waqooyiga dalka Bakistan una shaqaynaya hay-ad NGO ah, waxaa dhacday waxa ninkan caqlibadnidiisa iyo xogtiisa uu haya arkay CIA-da dalka Maraykanka. Waxay u soo bandhigeen inuu la shaqeeyo. CIA-da Maraykanka ayaa markay qoranaysa basaasiinta waxay eegtaa saddex shay oo kale ah: goobta ay joogaan, shaqada ay qabtaan iyo diyaarinta jir ahaaneed ama physical attribute. Haddaba sababta CIA-da ee Shakiil Afriidi ay u qorata ayaa ahaa shaqada uu hayay oo u saamaxaysay inuu dad badan uu la kulmo, xog badanna uu helo, iyo sidoo kale meesha uu joogay oo ahayd goob ay ka raadinayeen nin ay 10 sano baadigoobayeen, Osama bin Laden. CIA-da waxay isticmaashaa nidaam kale oo ay ku qorato basaasiinta. Nidaamkan waa nidaamka lagu ogaanayo qofka waxa riixaya ama qofka waxa uu u ooman yahay. Nidaamkan waxaa la yidhahdaa MICE, waxaana laga soo gaabiyey Money, Ideology, Compromise and Ego, oo af Soomaali ahaan noqonaysa lacag, fikir, heshiis iyo qar iska tuurnimo. Shakiil Afridi CIA-da ayaa u sheegtay kuna qancisay inuu si hoose ula shaqeeyo oo uu ka caawiyo helitaanka Osama bin Laden. Waxay u sheegeen haddii isaga uu ka caawin waayo ay dhici doonto in Taalibaan ay qabsatay ama ay qabsadaan guud ahaan dalkooda, islamarkaana ay u maamuli doonaan sidii ay u maamuli jireen Afghanistan. Afridi arrintan waa uu ku qancay, waxaana uu ahaa mid macluumaadka ku quudiya CIA-da intii laga qabanayay. Sirdoonka Bakistan oo iyagana aan yaraysan ayaa qabta ninkan, waxaanay ku xukumeen 31 sano oo xarig ah, maadaama uu dalkiisii khiyaanay islamarkaana uu la shaqeeyey basaasiin dal shisheeye ah. Markaan aan eegno basaaskii iskeenay. Waxaa jira hab kale oo CIA-da u diiwaan geliso basaasiinta. Habkan ayaa ah in basaasku iskeeno oo uu yimaado xarunta CIA-da, islamarkaana ay la heshiiyaan iyagoo macluumaadkiisa wax kaga bedelanaya. Habkan waxaa tusaalaan usoo qaadanaynaa nin lagu magacaabo Aldrich Ames. Waxaa dhalay sarkaal sare oo CIA-da ka tirsan, waxaana isaga uu ku biiray CIA-da markii uu dhammeeyey jaamacaddiisii sanadkii 1962-dii, waxaana uu ahaa mid hay-addan ka shaqaynaya muddo aad u dheer. Waxaa dhacday in Aldrich ay ku dhacdo lacag la'aan kadib markii islaantiisii uu furay, yacnii gabadhii uu qabay. Xeerka reer galbeedka ayaa wuxuu dhigayaa in haweenayda ay qaadatay kalabar lacagta ninka furay. Arrintan ayaa Aldrich Ames waxay ku sababtay dhaqaale xumo baahsan iyo inuu noqday mid qoorta la gala deymo badan. Waxa uu tegay safaaraddii Sofiyeetka ee Maraykanka ku taalay, waxaana u soo bandhigay in Maraykanka u basaaso oo u soo gudbiyo xogo wax ku ool ah, iyaguna beddelkooda ay siiyaan lacag gaaraysa 50,000 oo dollarka Maraykanka. Sofiyeetkii waa ay oggolaadeen arrintan, waxaanu Aldrich oo xogo xasaasi ah uu ka siiyey sirdoonkii Sofiyeetka Maraykanka. Ujeeddada ugu weyn ee Ames u keentay Sofiyeetka waxay ahayd baahi uu qabay inuu lacag helo. Waxa uu doonayay inuu helo dhaqaalo isaga bixiyo deymaha lagu yeeshay. Sidoo kale waxa uu doonayay inuu noqdo nin ku nool nolol fiican. Aldrich wuxuu ahaa tusaalaha basaas ee ugu fiican ee iskeenay. Macluumaadka basaasiinta iskeenta ayaa ah macluumaad aad u xadidan oo keliya waxa lala wadaagaa dadka ay qusayso. Macluumaadka uu Aldrich Ames siiyey Sofiyeetka ayaa ahaa macluumaadkii ugu xasaasisanaa ee basaas uu u diro dal shisheeye, inkastoo markii dambe Robert Hansen uu noqday mid ka khatar badan wixii uu sameeyey Aldrich Ames. Qaybta saddexaad, basaasiinta dadka laga dhex qorto. Haddii hay-adaha sirdoonka ay waayeen qof iskeenay oo xog u soo gudbiya ama ay u arkaan qoftan inay xog ay ka heli karayaan sidii Shakaal Afriidi oo kale, waxay sameeyaan inay basaasiin cusub ay ka qortaan dadyowga. Xogaha lixaad kale ugu yaraan laga heli karayo, inkastoo bulshada cid kasta oo ka mid noqon karo basaas dowladeed islamarkaana xog uu keeni karo, ha yaraata ama ha badnaate e, haddana waxaa jira waaxo aad uga fiican cid walba.
Waana ururada gaarka loo leeyahay ama waxa loo yaqaana NGO. Tusaale ahaan, marka aad joogto dalkaada ama deegaankaada, qof kastaa waa basaas u shaqeeya dowladdiisa si uu dalkiisa iyo dhulkiisa u badbaadiyo. Laakiin annaga marka dhulkeennii la eego, bal tolow arrimaha ma ka jiraan oo qofka wadaniyadiisa iyo deegaankiisa ma ilaaliyaa si uu xog ula wadaago hay-adaha sirdoon ee dalka? Haddii aan soo laabanno hay-adaha NGO-yada, waa kuwa dhex geli karaya bulshooyinka kala duwan ee caalamka, weliba si fudud. Arrintan waxay u oggolaanaysaa adeegyada ay bulshada u wadaan sida mucaawanooyinka iyo gargaarka degdeg ah marka musiibo meel ay ka dhacdo. Laakiin hay-adaha gaarka loo leeyahay inta badan waxaa soo mara ama ay soo dhex maraan hay-adaha sirdoonka ee caalamka, waxaanay ka dhex qortaan basaasiin usoo gudbiyo xogo laxaad leh. Mararka qaar waxaa dhacda in hay-adaha sirdoonku ay si toosay u fangareeyaan NGO-yada, islamarkaana u diraan meeshay u baahan yihiin in xog laga soo ururiyo, iyagoo iska dhigaya hay-ad aan dowli ahayn. Arrinta basaasnimada NGO-yada waxaa tusaale fiican loo soo qaataa haweeney lagu magacaabo Molly Chambers. Molly waxay ahayd basaasad ka tirsan CIA da Maraykanka, waana haweenaydii heshay xogta macluumaad meesha uu ku sugan yahay Abubakar Sheekhow oo ahaa hogaamiye ururka Boko Haram. Molly Chambers waxay ahayd haweenaydii heshay xogta wiilashii yaryaraa ee lagu afduubtay Uganda oo ay soo afduubteen burcaddii ka dilaacday dalka Uganda. 2017-kii ayaa Molly Chambers waxaa loo diray Nigeria, magaalo lagu magacaabo Maiduguri. Waxaa looga shakisanaa inuu joogo Abubakar Sheekhow. Abubakar wuxuu ahaa nin si aada loo baadigoobayay. Waxaa lagu eedeeyey afduubka 276 gabdhood. Waxaa kaloo uu qarxiyey safaaraddii Maraykanka ee Nigeria. Molly Chambers markii ay ka degtay magaalada Maiduguri, waxay bilowday inay la xidhiidho NGO-yada magaalada. Waxay u sheegtay in mashruuc ay siinayso. NGO-gan ayaa ogolaaday mashruuca. Waxay isbarteen nin magaalada u dhashay. Ninkan ayaana macluumaad waxa uu ka siiyey meesha Abubakar Sheikhu uu joogay iyo meesha laga helayo. Inkastoo macluumaadka ay heshe Molly aan lagu soo qaban Abubakar, haddana waxay suuro gelisay in lasoo badbaadiyey gabdho badan oo ka mid ahaa gabdhihii uu afduubtay. Ninkanna waxaa sida la sheegay iska kaashaday arrintiisa labada sirdoon ee Faransiiska iyo Ingiriiska. Dooqa afraad ee basaasiinta lagu shaqaalaysiiyo waa basaasiinta xidhiirka jacaylka. Xeeladda xiriirada jacaylka, ama waxaa afka qalaad lagu yidhahdo romantic relationship, waa xeelad ay sirdoonka basaasiinta aad ay u isticmaalaan. Xeeladan ayaa xeelad aflaamta loogu matalo, waana wax caan ah oo aan dadka ka qarsoonayn. Sirdoonka waxaa loo diraa, sida la sheegay, basaas kaas oo noqonaya qof daba jooga oo xiriir la sameeya, islamarkaana calaaqaad wanaagsan la yeesha oo jacayl ah si uu xogo ugu soo gudbiyo. Xeeladan waxaa tusaale loo soo qaadaa haweenaydii lagu magacaabaya Katrina Long. Katrina waxay ahayd haweeney Shiineysa, waxaanay ka timid dalka Shiinaha markii ay gaadhay dugsigeedii sare. Waxay dugsigii sare iyo jaamacaddeediiba ka dhammaysay dalka Maraykanka. Katrina markii ay jaamacadday dhammaysatay, maamulo waxay ka noqotay kambani ama shirkad ka shaqaysa wax dhoofinta iyo wax soo dejinta, kambanigaas oo ku yaala magaalada Los Angeles sanadkii 1980-kii. Waxay wakhti iyo xidhiir ay la samaysay nin ganacsado Shiineys ah oo ay ku daba jireen FBI-da Maraykanka oo aanay iyaduba ka warqabin. Ninkan wuxuu ku eedeysnaa inuu Maraykanka ka ururiyo macluumaad tiknolojiyadeed, islamarkaana u gudbiyo dalweynaha Shiinaha. FBI-dii Maraykanka waxaa dabagal ay ku sameeyeen Katrina, waa ay u yeereen oo waxay ka qaadeen waraysi. Katrina waxaa dhacday inay FBI-da Maraykanka u shaqaalaysiiyaan basaasad ahaan si ay xog ugu soo ururiso ninka ay xiriirka jacayl la wadaagto. Laakiin arrinta cajiibka waxay noqotay in gadaal laga ogaada in Katrina ay ahayd basaasad laba kaarla ah oo u shaqaysa sirdoonka Shiinaha iyo kan Maraykanka. Katrina waa la xidhay kadib markii lagu eedeeyey in macluumaad siray u gudbisay Shiinaha. Qaabka lixaad, basaaska hurda. Waxaa jira hab la yaab leh oo sirdoonnada dalalka shisheeye uga dhex beeraan basaasiin. Habkan waxaa la yidhahdaa sleeper agent. Sirdoonka ayaa dal shisheeye waxay u dirayaan basaas iyaga oo sii marinaya dal kale si aanan looga shakin. Basaaskan wuxuu noqonayaa mid dalkaasi ku nool muddo badan, wax shaqo ahna ma qabanayo, laakiin waxa uu shaqo qaban doonaa marka loo baahdo. Habkan waxaa tusaale loo soo qaataa Otto Otila Gilbert. Ninkan wuxuu ahaa basaas dalka Hungary lagu dhex beeray, waxaana ku beeray CIA-dii Maraykanka. Wuxuu Maraykanka uu ka tegay sanadkii 1957-dii. Wuxuu sharci dalka Maraykanka uu helay 64-tii, laakiin wuxuu ahaa basaas active ah oo shaqo qabta sannadihii 1970-meeyadii. Otto waxaa la qabtay 82-dii kadib markii la helay isaga oo iibinaya macluumaad xasaasi ah oo laga soo xaday CIA-da Maraykanka. Dalalkan ayaa isku dhex beera basaasyadan oo kale, haddii ay saaxiib yihiin iyo haddiiba ay col yihiin. Basaasiintan ayaa kuwa aan diiwaan gashaneen oo aan ku jirin liiska diblomaasiyiinta iyo basaasiinta safaaradda.
Basaasiintan ayaa shaqo fiican qabta haddii ay colloobaan labada dal, islamarkaana ay kala gurtaan safaaradahooda oo ay iska soo eriyaan diblomaasiyiinta, waxayna u soo gudbiyaan macluumaadka ay soo gudbin jireen basaasiinta iyo diblomaasiyiintii dalka laga soo eriyey. Waxaan filayaa hadda inaad fahamtay. Tan ugu dambaysa waa xulashada shakhsiyaadka. CIA-da markay basaasiinta ka dhex xulanayaan jaamacadaha iyo bulshada caadiga ah, waxay xushaan oo ay u xushaan qaab farsamo ah. Waxay jecel yihiin inay shaqaalaysiyaan shakhsiga ku fiican meelo badan. Tusaale ahaan, waxay door bidaan qofka ku fiican waxbarashada iyo ciyaaraha iyo isdhexgalka dadka. Keliya ma doonayaan qof meel keliya ku fiican sida waxbarashada oo keliya, laakiin aanan ciyaarin ciyaarta kubadda cagta ama ciyaar kale, sidoo kalena aanan dhexgelin dadka. Waxay door bidaan qofka caqliga badan ee firfircoon, islamarkaana dhexgeli karaya dadka ee leh saaxiibada badan. Shakhsiga noocaas waa shakhsi wax badan dhaqaajin kara oo meelo badan geli kara. Haddii aan kuu af Soomaaliyeeyana, waa kiyaawe Ingiriis.